Ururka haweenka Maama Janno ayaa magaalada Berbera ka dhisaya xaruntii ugu weyneed oo lagu daweyn doono dadka dhimirka wax ka qaba, khaasatan dumarka oo ah kuwo aada ugu nugul xanuunka dhimirka ku dhaca. Habeenkii xalay ahaa ayaa magaalada Berbera waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo mashruuca caawinta haweenka xanuunka dhimirka qaba oo baryahan dambe si weyn u soo batay. Xaruntan ayaana ka kooban saddex qaybood oo waaweyn. Munaasabadda xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee degmada Berbera. Guddoomiyaha ururka Maama Janno, Sayne Maxamed Cumar, ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixisay xaruntan cusub ee ka dhisi doonto tuulada Xabaalo Tumaalood oo kaabiga u saaran magaalada Berbera.
Haddaan ku horeeyo ururkan Maama Janno, Maama Janno Foundation waa urur la aasaasay 2018-kii, 2018-kii, waxaana laga aasaasay magaalada Oslo ee wadanka Norway. Waxaa loo aasaasay markii aanu aragnay dhibaatada ay dadkan xanuunsanaya qabaan ayaan u adkeysan weynay. In badan aan wadanka kusoo noqonoqonay, in badan aan aragnay inay dadkan xanuunsanaya ay wadanka aada ugu badan yihiin, runtiina aanay daryeel badan helin, ayaa waxaanu isu xilqaanay oon u aasaasnay inaan sameyno ururkan, aan intii Ilaahay noogu talagalay wax ka qaban karna aan wax ka qabano. Marka 2019-kii ayaanu isnay bilaaba, laakiin waxayna suuragal baynoo noqon weydo, xanuunadii dhacay darteed baan ka yar hakanay. Alxamdulilah, sanadkan bilowgiisi baan usoo ambabaxnay, aan usoo ambabaxnay inaan wax ka qabano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan Berberaa nimi. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaray maayarka Cabdishakuur Cudin, waan u mahadnaqaynaa, isagaa dhul fiicanna siiyey, dhulkaas oo dhul aada u ballaarhana aan doonayna waxqabadkeeda inaan bilowno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Isagana waanu hambaliyo iyo boogaadin baanu leenahay. Marka maanta dahfurkan waa dahfurkii labaad. Dahfurkii hore Hargeysaan ka sameyna wiil ka hor. Daahfurkana maadaamay Berberi tahay magaaladii rukunka u ahayd, aasaaskana u ahayd in mashruuca ay ugu horeyso, ayaan garanay inaan ka furno daahfurka labaad insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa gobolladoo dhan, sida qorshahaygu noo qorshaysay, inaan gobolladoo dhan gaadhsiino, laakiin nasiib waxa u helay Berbera ayaa qaybtii koowaad, wejigii koowaad nasiib u heshay. Iminka sawirkii halkaa laga soo bandhigay nashqada, runtii nashqadan sameynayna ahayd, laakiin haddana waxaa naga soo gudagalay, waxaanu ku tashanaan isku afgaranay inaan dumar keliya ka dhigno wejiga koowaad. Marka hadda bilowgayaga waa dumar keliya, xarun dumar oo keliya.
Agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera, Caashe Aadan Yaayo, ayaa si diiran u soo dhoweysay mashruucan lagu caawinayo haweenka dhimirka qaba.
Waxaan caawa aad iyo aada ugu faraxsanahay oo fursad weyna ah inaan idhaaho, markii aan imi gobolka Saaxil ee aan ka shaqeeyey qaybta caafimaadka, waxaan ahaa qurbo joog. Waxaan rajaynayay ilaa intaasoo dhan bal ina ciduniga daba timaado oo la yidhaho ka dhaqaaq haddaba, annagaa mid cusub dhisayne, waad soo daashe. Farxad aad iyo aad.
Intaasi kadibna mas-uuliyiin kala duwan oo xafladan ka soo qayb gashay oo isugu jiray ganacsato, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna bogaadiyey ururka Maama Janno.
Kusoo ururinaya dardaarankayga arrintaa Maama Foundation iyo mas-uuliyadda ay qaadatay, annagu gola ahaan contributionku wixii shaksiyaadee nagu waajibana waanu ka qayb qaadanaynaa, laakiin waxaan ku talinayaa ilaa daraasaad la sameeyo oo duruuftaa aad doonaysaan inaad ka midho dhalisaan siday u ekaanayso 10-ka sanee soo socdana aanu la arki karo iyo siday u soconaysa loo wadayo.
Nadiifka Ilaahay haynooga dhigo meel dadkeenna xanuunsanaya ee bukaa meel ay ku caafimaadaan oo Ilaahay caafimaad ka siiyo oo lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo.
Munaasabaddan aynu caawa joogno oo lagu dahfurayo Maama Janno Foundation, oo runtii caawa inoo soo bandhigtay ujeeddada Mama Foundation ay u asaaseen, iyagoo inala wadaagay sidoo kale waxqabadka ay doonayaan inay bilaabaan mustaqbalka dhow, oo ah bulshadeenna dadka ugu liita ama ugu jilicsan inay u gargaaraan, dadka Ilaahay xuskooda ka qaaday subxaanahu wa tacaala inay meel lagu xanaaneeyo. Ee dad badani xabsiga dhimarka waxay u yaqaanaan xabsi. Xabsi maaha, waa meel xanaano.
Arrintaa aynu ka hadalno iminkana waxay arrintan foundation hablaha aad baan ugu ducaynaynaa, waanu ku mahadsan yihiin. Wixii ganacsata ahaan iyo odayaal ahaan nooga soo hagaaga iyo intii awoodda iyo tala iyo tala bixinna diyaar baanu nahay, waanu idin ducaynaynaa.
Runtii caawa waa xaflad qiimo badan oo aynu isugu nimo ka hadlaysa waxtarka bulshada, waliba meelaha u liita oo ah dadka xanuunsanaya. Runtii waa arrin gobolka looga baahnaa runtii oo ay iska xilqaameen walaalaheena muxsiniinta ah ee qurbaha inooga yimi oo dahfurkii labaad ee ay ugu talagaleen gobolka inay ka sameeyaan ay caawa aynu ku kulannay tahay arrinka aynu Maama Foundation ay wadaa.
Waynu ka warqabnaa dhibaatooyinka inoogu horeeya inoogu badanna dee jaadka ka mid a in afka laga lexlexiyo maaha. Mashaakilka inoogu badan ee xanuunada weliba ragga jaadka kowka ah. Marka waxaan rajaynaynaa hamiga aa xambaarsantihiin in Ilaahay idin rumeeyo. Annagu horena waa idinla shaqaynay, commitmentna waa idin siinay.
Ugu dambayntiina duqa degmada Berbera ayaa si qoto dheer uga hadlay mooganaanta bulshada ee xanuunka dhimirka.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa hablaheenna qiimaha leh ee hawshan u kacay in Ilaahay subxaana wa tacaala way ka liibaanayaan ifii aakhirada, Ilaahay kuwa liibaano Ilaahay ka yeelo. Hawshan ay isu xilqaameen oo waxyaalaha Ilaahay wax laga helo basharka waxba lagama helo. In caawa u joogno, inaynu ducayno, garab galno, wax la qabanno dadkaas xilqaameen wanaagga doonaya wax qabta in lala qabto. Qodobka labaad ee u gudbaya waxa weeye hawsha ay habluhu haweenku u banbaxeen waa run markhaatiga Ilaahay ha barakeeye xildhibaan Jaamac inoo furay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.